Xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxbaa inoo dhisanoo waynu haynaa, doodihii dastuurku waa socdaan oo see bulsho ahaan u heshiinaa. Waxa ugu weyni waxa weeyaan dastuur inaan leenahay. Waad mahadsan tahay, Doctor Aweys. Su-aalihii dhowrka ahayood noo soo dirtun baan taana ku daba qaban doonaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada, panelka, hay-adda Heritage iyo marti sharafka, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan toos u gudagelay waqtigoo yar awgeed mawaadiicda dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda iyo dhibaatada guud ahaanina haysata iyo waxa ino aynu haysano hadda iyo sidaan uga gudbi karno, iyo tan u dambeyso Somaliland aad ka hadashoon ugu dambeysiin doono. Sideedaba Soomaalidu weligeedba waxay u dhexaysay col iyo abaar. Taariikhdeeda waxay u dhexaysay gu iyo jiilaal. Dhaqanka reer guuraaga ah ee khaasatan geelleyda oo ahaa dhaqan madax bannaan oo qofku madax bannaan yahay, oo bahda aabbuhu 100 halaad marka uu leeyahay, Soomaalidu waa ka maahmaahdo, waxay tidhi: "Bah geel boqolah bah tobana baa biisay." Maalintaa aabbuhu meesha ka baxo ayaa bahdii 10-ka ahayd walaalihii isqabanayaan, hooyadii cid bay la safan, inamadaa ay dhashay waxaa la odhanayaa inoo kala dhaxla. Geelkii 100-ka ahaa marka la kala qaybiyo, 8 halaad, 9 halaad, 10 halaad waxbaa kusoo beegmaya. Marka waxaynu dhaxalnay dhaqan ilaa hadda dhiiggeenna ku jira oo ah qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Taa doorkeebay dowladnimadii ay ka qaadanayaan, halkeebay se kaga jirayaan? Waxaan doonayaa inuu soo gudbo saddex taariikhood oo nolosheenna iyo jiritaankeenna qeyb ku ah. Brofesorka caanka oo taqaaneen ee Brofesor Cali Masruuna uu ugu yeedhay Africa's triple heritage, innaga iyo Afrikada kalena saameyn ku leh. Waa marka koowaad ee dhaqankii Soomaalida ee taariikhda dheer lahaayonu u noolayn iyo habkaynu arrimaheenna u xalin jirnay, suldaanka ama ugaaska ama imaamka ama maaragtay duubku inoo xukumi jiray, beeshu isu maamuli jirtay, beelaha kale ula macaamili jirtay. Waa marka labaadee diinta Islaamka oo waqtiyadii sida taariikhduba xusayso hijratul uula ina soo gaadhay iyo dhaqankiiyo saameyntii ay inagu yeelatay, haba u bateen mucaamalaad iyo cibaado iyo guur iyo dhaxal iyo maaragtay waxyaabihii la halmaala. Iyo ta saddexaad oo ah dowladihii reer Yurub markay inoo yimaadeen, mustacmaradihii Ingiriiska iyo Talyaanigu khaasatan, raadkii ama Faransiisku ay inagaga tegeen ee waxaa loo yaqaan formal legal system, dastuurka, shuruucda, maxkamadaha iyo saameynta iyaguna ay inagu yeesheen, ama mararka qaar laba yidhaha secular legal system. Intaasoo dhammi taariikhdeenna waxay ku leedahay door. Sidee ayay saddexdaa dhaqan dhaqaale iyo nidaam isxukun isula falgaleen? Waan la soo noolayn 30kii sanaynu jirnay iyo 30kii aynu burburnayba. Xal baana la raadinayay. Hadraawi baa xalka raadintiisa qeyb ka doonayoo wuxuu yidhi: "Markay danimeeday tidhi, maxaan tale meel ka dayey? Markay dani maaha tidhi, weydiiyey qof meel ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ka sii dayey meel la dayey." Xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxbaa inoo dhisanoo waynu haynaa, doodihii dastuurku waa socdaan oo see bulsho ahaan u heshiinaa. Waxa ugu weyni waxa weeyaan dastuur inaan leenahay. Dastuurkuna sida lagu qeexo waa heshiis bulsho oo la wadaago, waxyaabo ugu aada u waaweyn oo ina taabanayaana ay ku jiraan jinsiyadda iyo yaa Soomaali ah, diinta iyo xorriyadda caqiidada, xuduuddeennu halkay dhacdaa. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha dastuurku ay tahay inuu ka jawaabo oo haddana doodiisu socoto. Waxaan aaminsanahay in waxa aynu haysanno oo ah dowlad federaal ah iyo dastuur inoo dhisan aynu wax kusii dul dhisno. Waxaa kaloon aaminsanahay nidaamka federaalka ee aynu qaadanay hadda waaba ku dhex jirnaaye in lasii qeexo oo la bayaamiyo awooddaadu intay gaadhsiisan tahay, halkeebaadse dowlad goboleedow aada door ku leedahay, dowladda dhexena maxay leedahay. Waxaan isleeyahay toddoba guulood ka Somaliland baan usoo imanayaa oo sanadkii tegay dabayaaqadiisa iyo sanadkan cusub ka hor ay dowladdu gaadhay soo geedi soo socday ahaa ayaa jiray. Kow, dayn cafintaynu guul ka gaadhnay, cunaqabataynta hubka, bulshada dhaqaale Geeska Afrika ama Bariga Afrika aynu ku biirnay, doodihii dastuurka iyo governance-keenna, isxukunkeenna inaan sii balballaadhino oo salka u dhigno, oo isaguna qeybta kale ahaa.
Iyo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 27-kii iyo 29-kii Disembar madaxweynaha iyo wafdigii wasiirku ka mid ahaa ay tageen, run ahaantiina dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeduna martigeliyeen. Aniguna sidaan u arkayay, marka la eego warmurtiyadii hore ee soo baxay, kii ugu wanaagsanaa uu ahaa, hase ahaatee ay isku fuuqsatay dhacdadii 1-dii January dhacday oo atomic bomb Geeska Afrika ku qarxay ah. Waxaan isleeyahay Soomaali ma kala maaranto wadahadalkaa, laakiin marka hoggaan miyir qabaa yimaado ayaa aan isleeyahay waa uun uu bilaabmi doonaa. In yar baan kusoo gebagabeynayaa. Waagii hore diinta door weyn bay inagu leedahay. Waxaa jiray sheekh duruqu suufi caan ku ahaa oo la yidhaah Cabdiqays, qasiidadiisiina ku jira, oo la yidhaah Sheekh Xuseen Baaliyaal ama Sheekh Xuseen Baali. Ijaasadaa laga soo qaadan jiray. Culimmadeennii hore waa tegi jirtayoo sanad bay soo fadhihi jireenoo kutubtay la soo akhrisi jireenoo ul dheeroo ijaaso la yidhaa ayay ka soo qaadan jireenoo dabeedna beeshii wacdi ayaa loo tegi jiray. Imanka wadahadalladii waxaa isku fuuqsaday abaagadha Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin halkii ijaasadii duruqu suufi iyo kutubta aynu ka soo qaadan jirnay inuu ijaasadii abagadhayaasha soo qaatay. Markaa khayr baan rajaynaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.